Waan idin salaamay idil ahaantiinba. Part 2 presentation, casharkii oo soo bandhiga ahaa qaybtiisii labaad. Arday fara badan waxay isku dayeen in ay ogaadaan faa'iidada presentationka iyo qodobada loogu baahan yahay. Sharuudo yaraa jira qofka markuu rabo inuu sameeyo soo bandhig, inuu wax soo bandhigo asagoonan cabsinin. Halkan waxaan kugu bari doonaa cabsi la'aan, geesinimo, inaad haddii aad arday tahay inaad wax fikradaha ka hadashid iskuulka adigoo jooga, haddii ay tahay yani taabuurka, haddii ay tahay qof oo maamul ah meel ku shaqeeya. Haddii aad rabto inaad fikradaha ka hadashid, waxaan kugu dhiirigelin doonaa insha Allah wadooyinkii oo la mari lahaa soo bandhiga ee presentationka. Marka hore waxay su-aasha inoo maraysay qodobkii koowaad waa kasoo gudubnay oo ahay waa maxay presentation. Maanta waxaynu ka hadlaynaa sideen ku heli karnaa marka fikrad, yani sideen ku heli karnaa kalsooni. How can you get a confidence? Sidee ku heli karta kalsooni? First, ugu horeen marka, confidence, kalsoonida, situation, waa xaalad, waa student, markaa arday tahay, yacni stand, oo aad taagan tahay, in front of the class, fasalka hortiisa, or ama audience, aad lagu dhegeysanayo. First, ugu horeen, you must speak, horta marka waa inaad hadashaa markaa lagu dhegeysanayo oo yacni dhegeysta aad tahay ama lagu dhegeysanayo, waa inaad u hadashaa yacni loudly, si xawaaro sare waa inaad u hadashaa. Presentationka waxaa laga rabaa qofka markuu hadlaayo inuu xawaaro sare u hadlo. Look at the face, fiiri marka intaadan hadlin ka hor. Look at the face, fiiri wejiyada, of the people, dadka, yacni fiiri wejiyada dadka fiiri intaadan hadlin ka hor. Without speaking, yacni hadalka ka hortiisa waa inaad fiirisaa qofka wax usoo bandhigaysid kulligooda. Adiga marka hore ku fiiri horta, yacni sida adiga inaad amrayso oo kale. Marka kulligooda wada fiirsid ayaad hadlaysaa. Oo fearing, ama cabsi la'aan, oo fearing, cabsi la'aan. Everyone have a confidence. Horta waa la ogyahay qof walba kalsooniya oo haysta oo ku hadlo markuu guriga joogo waay, laakiin but laakiin we need, waxaan u baahanahay, practice. For instance, inaan yacni ku celcelino. Instance, yacni tusaale ahaan. Number one, numberka koowaad, qofka waxaa la rabaa markuu presentation rabo inuu soo jeedo presentation qurux badan, yacni faa'iidadeed inuu ogaado, yacni waxaa la rabaa in uu soo sameeyo practical. Practicada sidee loo sameeyaa marka? Number one, stand in front of the mirror. Istaag muyaaradda horteeda istaag. Guriga adoo jooga muyaaradda horteeda istaag intaadan soo bixin kahor presentationka aadan sameynin, and speak, hadal, to yourself, naftaada ka hadal. Horta marka hore ka hadal mawduuca soo jeedi rabtid. Isku soo day, muyaaradda horteeda soo istaag, yani istijaabi. Number one, call some of your friends, uwac qaar ka mid a asxaabtaada, and imagine, qiyaas, that you are speaking, inaad la hadlaysid, many people, to many people, dad fara badan adoo la hadlaayo ka soo qaad. Then try to speak, isku day marka inaad hadashid. Dadka marka asxaabtaada aad dhex geshid, isku day inaad hadashid. Yacni waxaa ka hadlaysaa mawduuc yaraa soo gaabsanaysaa, aa uga hadlaysaa adoo iska dhigaya qofkaas inuu wax u faa'iideynaysid. Hana niyad jabin, never give up. Number three marka maxaa waay marka? Look for some videos, raadi qaar ka mid a muuqaalada, about the presentation, ee ku saabsan presentationka ama soo bandhiga, and watch, eena daawo. Fadlan subscribe inoo saar. Okay, su-aasha waa tinaa marka: what is advantages, waa maxay faa'iida, of learn about presentation, ee loo barto presentationka? Faa'iidii aan ka hadalna marka. When you are student, markaad tahay arday ama shakhsi, when you are student, markaad tahay arday, you have to know, waa inaad aqoonsan tahay, the importance, muhiimadda, of presentation, ee presentationka ama soo bandhigida. You will be teacher, waxaad noqon kartaa macalin, manager, maamule, leader, hogaamiye, or ama fana, yani horjooge. Advantage of presentation marka, faa'iidada presentationka aan ka hadalno. Number one, presentationka helps you, presentation wuxuu kaa caawinayaa, to confident, qof isku kalsoon inaad noqotid. Number labo, presentation helps you, presentationka wuxuu kaa caawinayaa, to communicate, inaad la doodo, with people, dadka, from, ka imaanaya, all over the world, adduunka dacaladiisa. Number three marka, presentation can make you, presentation wuxuu kaa dhigayaa, get, inaad heshid, a good job, shaqo fiican. Number four, lambarka afraad, if you know, haddii aad garanaysid, how to make, sida loo sameeyo, a good presentation, presentation fiican, you can best try, waxaad isku dayi kartaa, to interview, inaad waraysato. You can best Yani cantaas sida ena ka maqan. You can best try, waxaad isku dayi kartaa, to interview, in lagu wareysto ama aad wax wareysato. Number five, lambarka shanaad, people who knows, dadka garanayo, presentation, presentationka, the mostly, badana, successful, waxay ku guuleysteen, in the life, noloshooda. Waa dadka dhiirigeliyaasha, waa dareemi kartaa, noloshooda way ku guuleysteen. Number six, presentation also, presentationka sidoo kale, can help you, wuxuu kaa caawinayaa, get, inaa heshid, more new words, erey far badan oo cusub. Number seven, presentation can make you, presentation wuxuu kaa dhigayaa, to love your boss, inuu ku jeclaado mas-uulkaaga, because, maxaa yeelay, you can be able, waxaad awood u leedahay, to organization, inaad abaabusho, your work, shaqadaada. Four. Number eight, lambarka sideedaad, lastly, isaga ayaa ugu dambeeya oo ah, presentation can help you, presentation wuxuu kaa caawinayaa, to improve, inaad horumariso, your writing skills, xirfadaha qoritaankaaga, in calculation, ku darida, the people, dadka inaad isku dartid, who don't know, aanan garanaynin, how present, sida loo soo bandhigo, must learn, waa inaad barataa. Marka you must learn, waa inaad barataa, meesha you ayaa galaysa. You must learn, waa inaad barataa. Marka it soon, si dhaqsi aad ku barataa, as possible, si fudud, in order to prepare, sida aan had kugu diyaariyo oo kale, for the good future, mustaqbalkaaga oo u wanaagsanaado. Opportunities waa fursad. Casharkan halkan ayuu ku eg yahay. Waxaan kaa sugi doonaa casharka aan ku xijin doona, insha Allah, oo commentiga u bato ayaan soo gelin doonaa, insha Allah. See you again later. Casharkan haddii uu YouTube kaa soo gaaray, fadlan subscribe inoo saar si ay kuu soo gaaraan muuqaalada aan soo gelino YouTube-ka. Thank you very much.